Wasaaradda howlaha guudna waxaanu leenahay, boobkan aad wadda naga jooji, sharci nagama haysatid, waxba kuumaanaan saxiixin. Xataa warqadihii xayiraadaanu tusnay, marxaba bay yidhaahdeen, way joojiyeen. Booliskoo dhanna waanu la hadalnay hay-adaha amniga. Sidaasaanu anagu ku kala hoyanay 12-kii, 3-dii galabnimo ilaa alaanna waa laga shaqaynaya meesha. Haddaanu ku shahiidnana, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofku hadduu ku dhintay isagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid. Marka haddaanu meeshaa ku wax ka dhacaan, hay-adaha amnigu iyagaa dhibaatadaa qaaday iyo wasaaradda daakhiliga.
Waagag daawadayaal, halkan oo ah xarunta telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaa hadda noogu yimid Caaqil Cabdiweli oo ka cabanaya dhulboob. Bal hadda isaga ayaynu weydiin doonaa dhulkaa laga boobay, cidda ka boobtay iyo bal sida ay xogtu u jirto. Ugu horreyn soo dhowow, oday Cabdiqali.
Waan dhowahay. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda TV-ga MMTV waan idin salaamayaa, salaan kashkiya laabta kasoo goday baan idin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa ummadda dhammaan muslimiinta ah iyo ummadda reer Somaliland waan salaamayaa. Walaal, halkan adeer, halkan waxaan u imid arrin in aan cabasho iyo isugu jirta in maaragtay dhib laga wado waddanka. Waxaanu ku jirnaa, sidaad ogtahay, waqti xasaasi ah oo kala guura. Waxaanu dhul ku lahayn masallaha qaybtan kantaroolka Faraweyne. Dhulkaasi waa dhul maxkamadaha soo maray, xukunna aanu u haysanno, sharci aanu u haysanno, borosayskiisa sharci dhammaystiran yahay. Dhulkaasi waxaa si weerar toosa ku soo qaaday xukuumadda iminka sii socota oo ay ka mid tahay xukuumaddu iskumado jirtee degmada Faraweyne iyo howlaha guud.
Markaa goorma ayay dhacdadani dhacday?
Dhacdadani waxay dhacday xalay baanu maqalay, saakaanu iyay dhacday, oo xalay baa naloo sheegay in meesha dhagaxaan lagu rogay.
Yaa ku rogay dhagaxaan?
Waxaa ku rogay howlaha guud iyo degmada Faraweyne oo ka wada socda.
Maxay markaa ugu rogeen? Degmadii ma tagteen howlihii guud?
Waxaanu tagnay goobtii shaqadu ka socotay oo ay joogaan niman howlaha guud ka mid ah, anu magacyadoodii iminka ma garanayo, oo nin la iigu sheegay inuu yahay agaasime. Waxaananu hore u ogeyn oonu hore uga soo cabannay, muddo dheerna ka soo cabanaynay guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo agaasimo ka mid a agaasimaha howlaha guud oo uu kow ka yahay inanka madaxweynuhu abtigo yahay la yidhaha Ciise. Si kayra sharciga iyo fooda ah ayay dhulka mar walba cagaf ku geliyaan. Deegaanka oo dhammina waa ka marag, waxaan keligay aanu sheegaya ma. Xalay annaga gaar ahaan markii meesha iyadaa lagu rogay dhagaxa, saaka waxaan ugu tagnay iyadoo cagaf ku jirto. Waxaanu geynay warqaddii xayiraadda, way akhriyeen inamadii. Broseskani sharci ma yaho, sax ma yahay baanu ku nidhi. Haa bay yidhaahdeen. Naga joojiyaanu ku nidhi, way joojiyeen. Waxaanu la soo hadalnay taliyaha qaybta. Taliyaha qaybtu amar buu bixiyey, wuxuu yidhi joojiya. Ma intaanaan taliyaha qaybta la soo hadal, waxaanu la hadalnay taliyaha degmada Faraweyne, ninka haysta ee booliska haysta, joojiya buu yidhi. Waxaanu la soo hadalnay taliyaha qaybta, isagana joojiya buu yidhi. Waxaanu ku nidhi annaga dhulkaygu waa xayiran yahay, danta guud ee Somalilandna way fara badan tahay. Markaa dhulka yagaa xayiran, inta ay maxkamaddu xayiraadda ka qaadaysaa ciddaanu isku haynana ku kala baxayno ha taabanina. Way naga diideen, xoog baanay adeegsadeen. Ilaa alaan saacadda aan joogno shaqadii way socota.
Waxaad tiri waxaanu la soo hadalnay taliyahaanu la soo hadalnay, waa tiri taliyuhu wuu joojiyey. Ciddan markaa waday ee amarka bixinaysaa waayo?
Taliyaha qaybtu markii uu joojiyey eenu meeshii ka soo noqonnay ee dib baanu ula hadalno, waxaanu ku nidhi taliya, meeshii waa in dib baa looga shaqaynaya, cagaftii aad ka joojisayna waa la geliyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan moodayey laba reer oo isa soo galay ee dowladda yaa wadato howlaha guud iyo degmada Farweynaha iyo kuwaa la hadla, anuu idin joojin karo. Waxaan ku nidhi markaa dee meeshiina amni darra ka dhacayso, waxa weeyaan annaga xaq nooguma le dhulka maxkamadda qaynuunka ee ummadda u dhaxaysa ee madaxweyneyaashu hadday isqabsadaan kala saartaa meeshay xayirtay. Dee inay annaga wasaarad iyo inan yaroo degmo joogaa dhulka iyaga ay forsa ku galaan oo waxba laga qaban waayo, annaga qalad baanu aragnaa, waa sharci darrana waanu aragnaa. Dhugmatiskan halkan ku hayaana waxa weeyaan dhugmatis xukuna ku xayiraada kii mulkiyadahan wasaaradda beeruhu nagu siisay. Dhulka iyagu mu ahayn wax, waana dhulkaa dhaxalkii ah ee maxkamadda degmada ku jiray qaybinaysayba.
Marka markii hore dhulkiinan maxay idinku xayiraadda sabab laidiin saaray iyo qaabka laidiin saaray ee maxkamaddu idiin saartay waa qaab noocii?
Sababta xayiraadda naloo saaray waxay ahayd laba dacwadood baa dhulkayga ka socday. Dacwad qolo naga baxsan baa waday, dacwadna waxay ahayd dhaxal dhaxlayaashu isku haysteen iyo tacabay isu sheeganayeen. Marka maxkamaddu waxay u xayirtay inta dhaxalka la qaybinayo inaan dhulkaa la faragelin.
Cid kale oo dibad ka timaadaana faragelin, dhaxlayaashuna ay sugaan nin waliba qaybtiisa.
Ma lays odhan karaa dhulkan iminka la dhisayaa ee dowladdu ay dhisaysaa waa dhulkii danta guud ee ay markii hore iyadoo xaqa u lahayd?
Mabaanaan qorshayn anagu dhulkayga, wax saxeexana nagama hayso wasaaradda howlaha guud. Waa la codsadaa, arji codsayaa la qortaa, noo qorsheeyaa la yidhaa, afarta koonaa la iska taagaa, waa la cabiraa, lamanaba taaban kara dhulka ilaa xataa xaqlaha looma geli kara ilaa maxkamaddu xayiraadda ka qaato.
Ilaa maxkamaddu ka qaado. Waay, gabagabadii ma tagteen maxay ahayd wasaaradda howlaha guud?
Wasaaraha howlaha guud meeshaaba nugu tagnay iyagoo jooga.
Maxaad kala kulantay?
Waxaanu kala kulannay way joojiyeen, way naga aqbaleen. Haddana cid soo amartay ma garanayna, waa kuwan ku soo noqday. Ha, waxay nagu yidhahdeen wasaaradda nagaga daba kaalaya. Wasaaraddii howlaha guudna salaadkii duhur baanu tagnay iyadoo laga rawaxay, laakiin inamadii meesha markaa cagafta joogay injineerada ahaa ee laygu yidhi mid waa agaasimi, markii way naga joojiyeen shaqada.
Degmada Farweyne ma tagteen?
Degmada Faraweyne may maanaan tegin, maamulkii ka sarreeyey howlaha guud baanu u tagnay oo wasaaradda iyo degmada wasaaraddaa sarreysa.
Ayaad u tagteen. Waay, gabagabadii maxaad fariinta halkan marinaysaa, waa maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa oon leeyahay xukuumadda ha naga joojiso dhulboobka, sharci darrada, sharci dhulkaa, dhulka iyagaa sharciga lagu tumanayo. Dee biniaadamku sharci buu ku kala baxa. Xukuumaddu haddii ay dadka maamulkii hadday sharciga u hoggaansami waayaan, iyagaa ka mas-uula dil iyo dhibaato wixii ka dhaca halka. Hay-adaha amniga waxaan u sheegayaa in arrin fool xumi socoto. Dad baanu nahay, laxajecladu biniaadanka way ku adag tahay. Annagu hantidayadii maadaama dhugmatiska iyagii oo dhan oo TV-ga hor yaalla, oo xataa dadka qaar loo soo jaray maaragtay waaran soo qabashaa, oo dhulka iyagii maxkamadda sharcigu noo aqoonsan tahay in waxa dhulka iyaga annagoon raalli ka ahayn loo boobayo ee xayiraadii oon laga qaadin loo gelaye loo seysanayo, annagu waxaanu aragnaa sharci darro. Haddaanu ku dagaalanana inay hay-adaha amnigu nagu kalifeen waxba noo qaban waayeen. Hadday tahay bara saabka waan gaadhsiinayaa fariinta, maayirka magaalada waan gaadhsiinayaa, jananka bilayska waan gaadhsiinayaa, wasaaradda daakhiliga waan gaadhsiinayaa, madaxtooyadu way maqlayaan, madaxweynaha tegay iyo ka soo socdaba. Dee ummadda ha loo ilaaliya hantideeda. Haddaanu ku shahiidnana, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man duuna maalihi fa huwa shahiid. Qofku hadduu ku dhintay isagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid. Marka haddaanu meeshaa ku wax ka dhacaan, hay-adaha amnigu iyagaa dhibaatadaa qaaday, iyo wasaaradda daakhiliga amniga shaqo ku leh, bara saabkaa shaqo ku leh, maamul oo dhan baa shaqo ku leh, booliskaa shaqo ku leh. Cid alle cid wax ka qabatay ma arkayno. Wasaaradda howlaha guudna waxaanu leenahay boobkan aad wadda naga jooji, sharci nagama haysatid, waxba kuumaanaan saxiixin, xataa cashuurna lagama hayo, cashuurtii dhulqorshaynta lama hayo. Sabab ay noo soo gasho wasaaraddu dhul maxkamadi xayirtay inay wasaaradi gashaa waa xaaraanba sideedaba. Dowlad soo socota iyo tu sii socota, maxkamaddu baana xayiraadda ka qaadi karta, gelina karta, waa haddii sharci lagu dhaqmayo. Dee sidan laakiin waa aan isla dhiman. Iminka waxaan joogaan laygu yidhi maan tegine guddoomiyihii Faraweyne, laakiin annagu saaka waxaan ugu tagnay howlaha guud.
Howlaha guud baa u tagteen?
Ha.
Oo gacanta ku haysa?
Ha.
Oo ka shaqaynaysa?
Oo ka shaqaynaysa.
Oo markii horena idinku tiri waanu joojinaynaa.
Way joojiyeenba markaanu la joogno.
Haddana dib bay ugu soo noqday.
Ha.